Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah saraakiil ka socota jamhadaha mucaaridka ee dalka Itoobiya oo tagay magaalada Muqdisho si ay dowladda Soomaaliya uga garab siiso in ay xukunka ka tuuraan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyagoo ka faa'iidaysanaya xiisadda labada wadan ka dhex xaluusan. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska oo ka baryayaha Turkiga inuu ka qayb qaato howlgallada ka dhanka ah Xuutiyiinta dalka Yeman ee lagu sugayo ammaanka badda, maadaama uu helay fursad muhiim ah, maraakiibtiisuna ay soo galayaan xeebaha Badda Cas kadib heshiiskii difaac ee uu la galay Soomaaliya. Ciidamada SSC Qaatumo oo usii ruqaansanaya magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag, iyo maleeshiyaad ka soo jeeda dhanka Somaliland oo weerar khasaare geystay ku qaaday reer guuraa ka soo jeedaha SSC Qaatumo. Hay-adda caalamiga ah ee qaabilsan dhanka hawada sare, magaceedana loo soo gaabiyo ICAO, oo sheegtay in dowladda Soomaaliya ay u madax bannaan tahay maamulka hawadeeda, islamarkaana aysan jirin cid ku faragelin karta, kadib markii ay ka hadashay muranka ka dhex jira dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ee dhanka duulimaadyada. Qodobada iyo kuwo kaleba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay warbaahin ay leedahay qoomiyadda Amxaarada ee dalka Itoobiya, islamarkaana u jinjeertaha dhanka mucaaridka, ayaa sheegtay in saraakiil sarsare oo ka socota jamhadaha kasoo horjeeda xukuumadda Abiy Axmed ay tageen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasna ay soo dhoweyn kala kulmeen. Warbaahintani Amxaariga oo ah mid dibad joog ah ayaa ku sheegtay warbixinteeda in saraakiisha tegay magaalada Muqdisho ay ka kala socdeen jamhadaha mucaaridka ee qoomiyadaha Amxaarada iyo Oromada ee Fano iyo OLA, islamarkaana ay la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo ay kala hadleen sidii looga kaalmayn lahaa dagaalka ay kula jiraan ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ay ku doonayaan inay kaga daaduumiyaan talada waddankaasi. Warbixintani laguma xusin magacyada saraakiisha mucaaridka ee tegay waddanka Soomaaliya, sidoo kalena lama tilmaamin qaabka ay ku galeen magaalada Muqdisho, iyagoo markii hore ahaa saraakiil intooda badan ku jiray duurka lana dagaalamayay ciidanka milatariga Itoobiya. Dhinaca kalena lama qeexin nuuca kaalmo ee saraakiishaasi ay ka dalbadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay uga gacan siiso dagaalka ay kula jiraan dowladda Abiy Axmed, islamarkaana ay ku doonayaan inay talada kaga qaadaan. Saraakiishani ka socota jamhadaha mucaaridka ee Oromada iyo Amxaarada ayaa sidoo kale magaalada Muqdisho waxay kaga wada hadlayaan sidii ay u dhisi lahaayeen isbahaysi xooggan oo ay ku geli karaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, si ay xukunka uga tuuraan ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo waqti dheer ciidankiisa milatarigu ay dagaal kula jiraan dagaalyahanada qoomiyadahaasi. Waxaana kaloo intaa lagu daray in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo dhoweyn u muujiyeen saraakiishani tegay caasimadda, iyadoo la dejiyey hoteel ammaana, halkaasoo ay kula kulmeen madax kala duwan iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Saraakiishani ayaa u muuqdaha inay heleen fursad naadira, islamarkaana ay ka faa'iidaysanayaan xiisadda imika ka dhex aluusan dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo salka ku haysa damaca ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku raadinayo qeyb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya, kadib markii uu horaantii sanadkani is-afgarad sharci darro ah la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo dhabaha u xaarayay In dhulbadeed ay dekad iyo saldhig ka samaysato Itoobiya laga siiyo xeebaha galbeedka Somaliland ee Badda Cas. Warbixinta waxaa kaloo lagu daray in la qiyaasayo inay saraakiishani mucaaridku kala hadlayaan dowladda Soomaaliya sidii looga caawin lahaa qalab ay u adeegsadaan dagaalada duurka ee ay kula jiraan milatariga waddanka Itoobiya, iyo in la martigeliyo saraakiisha sarsare ee jamhadaha mucaaridka oo joogaya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Dhinaca kalena, warbixintu waxay tilmaamaysaa in sirdoonka dalka Itoobiya ay bilaabeen dabagal ka dhanaha saraakiisha mucaaridka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Xiisadda labada waddan ee Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa gaartay heerkeedii ugu xumaa wixii ka dambeeyey markii ay burburtay dowladii dhexe ee Allaha u naxariistee Jaalla Maxamed Siyaad Barre, taasoo dagaallo qaraar la gashay Addis Ababa. Dhaqanka nuucaniya ee ah in jamhadaha mucaaridka la siiyo martigelin iyo qalab ay kula dagaalamaan dowladda waxa uu ahaa mid ay horay ugu caanbaxday Itoobiya, iyadoo soo hubaysay jamhadihii xukunka ka tuuray Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Siyaad Barre sannadii 1991-dii. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda u muuqata mid iyadu qaadanaysa doorkaasi la mid a, islamarkaana soo dhaweynaysa jamhadaha mucaaridka ee dalka Itoobiya, kuwaasoo hadda il far kaga haya ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana burburiyey saldhigyo ay lahaayeen ciidamada milatariga, iyagoo 90 kilomitir u jirsaday hadda magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo gudaha Itoobiya nacaybka ay dadku u qabaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu aada u sii siyaadayo, kadib markii uu dagaala ku qaaday qoomiyadaha ugu ballaaran dalkaasi, oo uu kasoo bilaabay qoomiyadda Tigreega, kana dilay dad kor u dhaafaya 1 milyan oo qof, isagoo hadda dagaalo qaraar kula jira labada qowmiyadood ee ugu waaweyn dalka Itoobiya ee Amxaarada iyo Oromada. Abiy Axmed ayaana si uu dadka Itoobiyaanka ah kaga mashquuliyo dhibaatooyinka ay ku hayso xukuumaddiisa, waxa uu isku dayayaa inuu ku furo dagaal dibadda ah, ka gadaal markii uu la soo banbaxay damaca indhala-aanta ah ee uu ku raadinayo qeyb ka mida biyaha Soomaaliya. Jamhadaha Oromada iyo Amxaarada ayaa horay war kaga soo saaray xiisadda labada dal, waxaana ay sheegeen in ay beri ka yihiin damaca uu Abiy Axmed ku gardaraysanayo waddanka la dariska ah ee Soomaaliya, iyagoo taageeray madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa hagaag. Wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa bilaabay inay kala hadlaan dowladda Turkiga sidii ay kaga qayb qaadan lahayd ammaanka Badda Cas iyo howlgallada looga hortegaya weerarada Xuutiyiinta, kadib markii Turkigu uu helay fursad muhiima oo maraakiibtiisu ay ku dhex mushaaxi karaan biyaha Badda Cas, ka gadaal heshiiskii uu la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska oo bilihii lasoo dhaafay dagaal kula jiray kooxaha Xuutiyiinta waddanka Yemen, oo si joogto ah u ugaarsanayay maraakiibta reer galbeedka ee gurguuranaya biyaha Badda Cas, ayaa hadda u arka Turkiga waddanka haysta fursadda ugu muhiimsan kadib heshiiskii difaac ee uu la galay waddanka Soomaaliya, kaasoo oggolaanayay in maraakiibta dagaalka ee Turkigu ay ilaaliyaan xeebaha iyo nabadgelyada biyaha waddanka Soomaaliya. Laakiinse warbixinada la xiriira arrintani waxay sheegayaan in Turkigu aanu diyaar u ahayn dagaal uu la galo kooxda Xuutiyiinta ah ee ku sugan dalka Yemen, maadaama kooxdaasi ay ku andacoonayso in dagaalkani ay uga gol leedahay si ay ugu taageerto kooxaha Falastiiniyiinta ee la dagaalamaya Yahuudda, haddii dagaalkaasi la joojiyana ay dhankooda hakin doonaan weerarada ay ka fulinayaan biyaha Badda Cas. Dabcan, dowladda Turkiga ayaana horay si cad ugu sheegtay inaanay argagixiso u aqoonsanayn kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta.
Kuwaasoo ay dadkooda xasuuqayso sahnuuniyaddu. Warbixinada ayaa intaa ku daraya in Maraykanka iyo Ingiriisku ay horay iskugu dayeen inay heshiis nuucani oo kale ah la galaan Soomaaliya, maadaama juquraafi ahaan halka ay dhacdo Soomaaliya ay arrintaasi ka dhigayso mid muhiima, laakiinse ma badnayn kalsoonida ay dalalkaasi ku qabtay Soomaaliya, waanay ka gows adeegtay arrintaasi. Heshiiska ay magaalada Ankara ku gaareen wasiirada gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo Turkiga, Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo Yaasar Guler, 8-dii bishani ayaa ahaa mid ka kooban dhanka difaaca iyo iskaashiga dhaqaalaha. Heshiiskaasi ayaana waxaa soo dadejiyey ama uu ka dhashay damaca waalida ah ee Itoobiya ay ku raadinayso qayb ka mid a biyaha badda cas ee waddanka Soomaaliya, kadib markii is-afgarad sharci darro ah uu Abiy Axmed la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sida uu dhigayay is-afgaradka lagu saxiixay magaalada Addis Ababa 1-da bishii Janaayo, Itoobiya ayaa heli doonta 20 kilomitir oo ah xeebaha badda cas ee Soomaaliya, iyadoo Muuse Biixina uu kaga badashay arrintaasi aqoonsi caalamiyaha oo Itoobiya ay siiso Somaliland. Heshiiska labada dhinac oo u muuqday mid lagu galay si deg dega kadib is-afgaradkii Itoobiya iyo Somaliland ay ku dhawaaqeen ayaa lagu sheegay inay dowladda Soomaaliya dalbatay isla bishii Janaayo, sida uu baahiyey telefishinka Al-Jaziira ee dalka Qatar. Maraakiibta dagaalka ee dowladda Turkiga ayaana heshiiskaasi u oggolaanaya in meeshii ay doonaan ay ka tegi karaan xeebaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana ay ka samaysan karaan saldhigyo. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa bixiyey amarka ah in heshiiskani si dhaqso ah loo diyaariyo, isagoo hagitaan ka siiyey wasaaradda difaaca qaranka iyo tan arrimaha dibadda Turkiga, iyadoo sidaasi lagu dhammaystiray heshiiska difaace labada waddan. Telefishinka Al-Jaziira ayaa baahiyey in heshiiska lagu diyaariyey laguna saxiixay muddo 10 maalmood gudahooda. Xogo uu helay telefishinka Al-Jaziira ayaa sidoo kale lagu sheegay in heshiiskani aanay soo dadejin oo kaliya xiisadda ka dhex xaluusan Soomaaliya iyo Itoobiya, ee sidoo kale Turkigu uu u arko arrin muhiim ah soo galista biyaha badda cas oo haatan ay ka taagan tahay xiisad daran. Saraakiil amni oo Ankara jooga ayaa u sheegay Al-Jaziira in haddii Xuutiyiintu gebi ahaanba xiraan gacanka Baabulmandab, dhibaatooyinku ay aada u sii xumaanayaan, wadamada waaweynna waxaa laga yaabaa inay qaadaan tallaabo ay kaga hortagayaan kooxaha ku sugan dalka Yeman. Waxayna ka shaqaynayaan dalalka Maraykanka iyo Ingiriisku in guud ahaanba gacanka ay gacanta ku dhigaan, iyagoo gobolka faragelin rasmiya ku samaynaya, taasoo ay ka dhalan karto xaduudo qariireed iyo isbeddelka maangalka ah ee ku gadaaman arrintani dhanka Turkiga. Heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha ee dhex maray dalalka Turkiga iyo Soomaaliya ayaana soconaya muddo 10 sannadooda. Waxaa kale uu dhigayaa ka faa'iidaysiga kheyraadka badda, qorshaynta iyo hirgelinta howlgallada cirka, dhulka iyo badda oo wada jira haddii loo baahdo difaaca la xidhiidha ka faa'iidaysiga kheyraadka, dhismaha maraakiibta iyo howlgelinta dekadaha, saameynta habraacyada sharci ee lagama maarmaanka, arrimaha midaynta sharciyada socdaalka badda ee labada dal, qaadidda tallaabooyin hal dhinaca iyo mid wada jira si loola dagaalamo dhammaan nuucyada khatarta ee ka jira badda, sida burcad badeeda, argagixisada, kalluumaysiga sharci darrada ah iyo taariibinta, dhisidda xarumo hal dhinaca iyo mid wadaag ah iyo in la sameeyo goobo amni, bixinta taageerada tababarada farsamada iyo qalabaynta ciidanka badda ee waddanka Soomaaliya. Shirkadaha ka shaqayn doona hirgelinta heshiisyadani ayaa ogolaanshiya rasmiyaha ka heli doona Turkiga iyo Soomaaliya, waxaana goobahaasi ammaankooda gacanta ku qaban doona dowladda Turkiga.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay isagoo saxafiyiinta u jawaabaya kadib markii baarlamaanku ay meel mariyeen heshiiska: "Waxaanu samayn doonaa ciidamo badeed oo wada jira. Walaalaheenna Turkigu waxay difaaci doonaan baddeenna muddo 10 sannadood ah uu heshiiskani dhigayo, kadibna 10-kaasi sano waxaan yeelan doonaa ciidan badeed oo awood buuxda leh," sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka. Sida uu heshiisku dhigayo, Turkigu waxa uu ilaalin doonaa ugu yaraan 3000 oo kilomitir oo xeebta Soomaaliya laga bilaabo Kenya ilaa Jabuuti. Maraakiibta dagaal ee Turkiga iyo ciidamadiisa badda ayaana gaaf wareegi doonaa badda Soomaaliya, waxaana ka mid a meelaha ay ilaalintani ka dhici doonto gacanka Cadan iyo badda Berbera ee Somaliland. Diblomaasiyiinta ka faallooda sababta dal kale heshiis nuuc Diblomaasiyiinta arrintani falanqeeya waxay sheegayaan sababta dal kale heshiis nuucan iyo haysan Soomaaliya ula gelin, gaar ahaana markii ay doonayeen Maraykanka iyo Ingiriiska, iyagoo dhahaya sannado badan Soomaaliya waxay la daaladhacaysay colaado iyo dagaallo sokeeya, taasoo sababtay dhicitaanka dowladdii rasmiga ah, dhicitaanka dowladdii weyneyd ee dalkani. Dagaaladani intii ay socdeen, wadamo badan iyo kuwa dariska ah waxay taageerayeen qayb colaada ka mid ah, taasoo sababtay in xaaladdu ay sii xumaato. Dhanka kale, Turkigu waxa uu noqday mid si joogto ah u xaqiijiya taageerada midnimada Soomaaliya iyo ka shaqayntiisa iyo la shaqayntiisa dowladda dhexe, wuxuuna kasoo horjeestay wax waliba oo wax u dhimaya madax bannaanida Soomaaliya. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in maleeshiyaad ka soo jeedaha dhanka Somaliland ay weerar ku qaadeen dad reer guuraaya oo deganaa xaduudka u dhexeeya degmada Xadhadhanka iyo deegaanka Coodinle. Maleeshiyada weerarka ku qaaday dadkaasi reer guuraaga waxaa la sheegay inay ka yimaadeen dhanka deegaanka Coodinle, waxaana halkaasi ay ku dhaawaceen ilaa laba qof, sida ay sheegayaan wararka soo baxay. Ilaa iyo haddana lama helin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan beesha ay ka soo jeedaan maleeshiyadaasi weerarka u geysatay dadka reer guuraaga, laakiin muddooyinkii dambe waxaa deegaanadaasi ka jiray xiisad colaadeed oo u dhaxaysa dadka SSC Khaatumo iyo beelaha degan dhanka Somaliland. Dhinaca kalena, ciidamada SSC Khaatumo ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq cusub oo ay ugu ruqaansanayaan dhanka gobolka Sanaag iyo magaalada Ceeri Gaabo, halkaasoo laga cabsi qabo in ay dagaalla ka dhacaan. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa muujinaya inay usii durkayaan dhanka gudaha gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceeri Gaabo oo dadku ay wada degan yihiin. Wixii warar ee kasoo kordha arrimahani waxaad ku daawan doontaan wararkayaga soo aadan. Hay-adda caalamiga ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka hawada ee ICAO ayaa ka hadashay muranka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ee la xiriiraha maamulka hawada, iyadoo muddooyinkii dambe uu taagnaa muranka dhanka hawada ee u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Ayaa arrintani waxaa wax laga weydiiyey hay-adda caalamiga ah ee dhanka hawada u qaabilsan Qaramada Midoobay. Hay-adda ICAO ayaana sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xaqu leedahay maamulka hawadeeda, islamarkaana aysan wax faragelinaha ku samayn karin arrintaasi hay-adda ICAO, sharciyadeeduna aanay qusaynin. Hay-addu waxay sheegtay inaanay ka falcelinayn xaaladahaas oo ay ka gaabsadeen, islamar ahaantaana hawshaasi ay u taallo dhinacyada ay qusayso. Waxaan jeclaan lahaa inaan caddeeyo in nidaaminta gaadiidka hawadu ay tahay mas-uuliyad gaar ah oo madax bannaan, sida waafaqsan axdiga duulimaadyada caalamiga ee 1944-tii. Marka la eego heerka ICAO oo ah hay-ad farsamo oo siyaasad ahaana dhexdhexaada, kama faalloon karo wada shaqaynta dowladaha xubnaha ka ama howlaha ku aadan gudashada waajibaadkooda gaarka ilaa dalkaasi noo egmado, ayuu sheegay afhayeen u hadlay hay-adda ICAO. Waxa uu tilmaamay inaysan jirin cid dowladda Soomaaliya ku faragelin karta ama wax uga darsan karta qaabka ay u maamulayso hawadeeda.
Iyo arrimaha quseeya qadiyadaasi. ICAO ayaa horay u maamuli jirtay hawada Soomaaliya oo laga xukumayay magaalada Nairobi ee caasimada Kenya markii ay dhacday dowladii dhexe ee dalka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalidana waa naga intaa, nabadgelyo.